بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Runtii maanta waxa weeye waa maalintii ay ku dhawaaqday maxkamadda sare oo ah maxkamadda dastuuriga ah in ururadu furan yihiin, iyadoo oo ka soo jawaabtay dacwaddii aanu u gudbinay annagu. Runtii laba dacwadood baa loo gudbiyey, tii ay golaha wakiiladu gudbiyeen iyo tii annagu aanu gudbinay, annagoo ah dadkii ma garanaysaa ama muwaadiniintii danaynaysay in ururada la furo. Waxay maxkamaddu ku mahadsantahay inay taayadii ka soo jawaabtay, iyadoo oo sidaa og tihiin ay tii kalena ay diidday ama dacwaddaa kalena ay celisay. Marka maxkamaddu go'aankeedu wuxuu noqday oo ay qaraarisay, qaraar ku gaadhay in ururadii furan yihiin. Runtiina waxa weeyaan arrin ka muhiimsan doorasho kasta. Maxaan ku dhahdaa, waxa ay inoo sheegeen ama ay ku doodeen qolooyinka diidanaa, waxay ku doodeen madaxweynaha la kordhinayaa doorashadiisa. Dee waxa weeye madaxweynaha in la kordhinayo doorashadiisa kamaynaan maqal xukuumadda, kamaynaan maqal. Xukuumaddu waxay inoo sheegtay in doorashooyinka o dhan lagu qabanayo wakhtigoodii, in doorashooyinka o dhan lagu qabanayo wakhtigoodii. Marka waxa weeyaan ta muhiimkaahina ee waxoo dhan ka muhiimsan doorasho kasta, doorashada ka muhiimsani waxa weeyaan in loo dareero axsaabta, in loo dareero oo la furo ayaa ka muhiimsan, waayo waa aasaaskii. Waxaa sheegaya dastuurkeennu waa shan qaybood. Qaybta koowaad xubinta labaad waxay ka hadlaysaa xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka iyo mabaadi'da aasaasiga ee waddanka ku dhisan yahay. Mabda'a siyaasiga ee waddankani ku dhisan yahay waxa weeye nidaamka xisbiyada badan weeyaan, nidaamka xisbiyada badan. Xuquuqda xaqa siyaasiga ee ugu aasaasisanina waxa weeyaan muwaadinka in la dooran karo, waxna uu dooran karo. Taasay ka soo burqanayaan xisbiyada la dooranayo, taasay ka soo burqanayaan madaxweynaha la dooranayo. Dhammaantood waa dastuuri weeyaan. Ninka yidhi doorashada madaxweynuhu baa dastuuri ah, waxa weeyaan maba oga in mabda uu yahay, mabda'a aasaasiga inuu yahay in qofka muwaadinka lana dooran karo, waxna uu dooran karo. Halkaasay ka soo burqanaysaa doorashada madaxweynuhu, halkaasay ka soo burqanaysaa doorashada haddii beedanka leeyahay golaha wakiiladu, halkaasay ka soo burqanaysaa furista xisbiyadu. Waxa aasaas u ah qofka muwaadinka in la dooran karo lana dooran karo. Waa mahadsantihi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.